Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waa idin soo dhaweynayaa. Salaanta anagoo tix raacaya Islaan Ciise, qof walba meeshuu leeyahay isagoo ka qaadanaya ayaan idin salaamayaa dhammaantiin. Farxad weyn bay noo tahay Puntland inaanu martigelino shirka madasha wadatashiga ee Soomaaliyeed ee labadii bere lasoo dhaafay socday, ilaa berritana aan rajeynayo inuu sii socdo. Wax miro dhal ah, dhaxalgal ah, horseedaya midnimo Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed, guul Soomaaliyeed inay ka soo baxaan ayaan rajeynaya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa intii xafladdan quruxda badan noo soo qaban qaabisay. Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin, gaar ahaanna Waaberi Puntland iyo intii kale ee maanta halkan timid sugaan iyo cayaar intaba ku cabirtay fikirkooda ku aadan waxaa naga maqan Soomaali haddaan nahay, waxa aan doonayno, waxaa danteennu tahay ayay cabireen. Runtii waxaan isleeyahay, oona ku raacsan odayaashii iga horreeyey, haddii maanta caawa intaan ku kala tagno oo inta ayna yidhaahdeen qaabka hadda annagu aan u hadlayno, wax u odhanayno ka wanaagsan, kana tacbiir fiican, kana qurxoon, kana sugaanaysan ayay ku hadleen. Marka waxaan jeclaan lahaa marku runtii intaas noogu ekaato oo aanu ku kala tagnay ku ficlaan lahayn, laakiin haddii la yidhi waxa la yidhaahdo kulley wuxun inaanu nidhaahno waa meesha waa ku jirtaa bay la tahay. Shirku muhiimad buu lahaa gaar ah. Shirkii labaad weeye, kii ka horreeyay bishii February ayaa lagu qabtay Xamar. Fikrado wanaagsan baa runtii kaana ka soo baxay, kana buddhigo uu ahaa in lagaga hadlo. Marka fikradahaas laisu keenay iyo ajandayaashaas muhiimka ah runtii ayaan waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo waxa annagu Puntland ahaan fikir ahaan aan ka qabno in aanu cabiro ayaan rabaa, anoo aaminsan inaan in badan waxa fikradaha la isu keenay iyo aragtiyada la isdhaafsanayey iyo ajandayaasha laga hadlayay muhiimadooda isku si loo arkayay runtii. Waxaa uga horreeya arrinta laga hadlayay oo ahayd dhismo ciidan qaran. Cid kastaa xustay, Shubaa xusay, yacni odayaashii iga horreeyana waa xuseen. Maxaa loogu celcelinayaa? Waxaa la ogaaday runtii in Soomaaliya haddii la rabo inay qaran ahaato, haddii la rabo in ay sharafteeda ay lahaan jirtay ay yeelato, inay muhiim tahay in la helo ciidan Soomaaliyeed oo cadow gude iyo dibadba ka difaaca Soomaaliya. Ciidan Soomaaliyeed oo wanaagsan taariikh baan u leenahaynoo wax hadda nagu cusboonaanaya ma aha. Wax hadda sida loo sameeyaahi oo dib loogu yagleelaana ay dhib tahay aniga ima muuqato. Sababta waxaa weeye saraakiishii shalay waddanku uu ku tabcay ee dhaqaalaha badan geliya soo tababaray ayaa meel walba jooga oo aqoontoodii iyo xirfadoodii si ay ugu faa'iideeyaan Soomaaliya oo sharaftaas ciidankaas Soomaaliyeed ee sumadda Soomaaliyeed lahaa, sumad qabiil aan lahayn ee sumad qaran lahaa, dib loogu soo celin lahaa, waa ay joogaan waana nool yihiin. Marka waxaan ka rajaynayaa, Ilahay waxaan ka rajaynayaa inta ay nool yihiin fikirkaasi inay iyana ay dadaalaan oo wixii la geliyey ay dib dalka ugu celiyaan. Aqoontooda waa looga fadhiyaa, laakiin siyaasad bay u baahan tahay iyo policy. Siyaasaddana waxay ka imaanaysaa maamulada iyo dowladda federaalka ah. Dabadeedna siyaasaddaas ayaa u baahan in hoos loo dejiyo, kabacdina ciidankaas qaran aanu la sameeyo si Soomaaliya ay waad garan kartaanoo maanta ka hadlaya waxaa weeye sharaftii aan lahayn iyo karaamadii aan lahayn iyo ciidankii Soomaaliyeed ee Afrika la odhan jira ugu xoog badan yahay ayaanu rajaynaynaa mid lamidihi in dib la isugu keeno. Nasiib darro weeye inaanu maanta nidhaahno waxaa noo soo gurmaday Sierra Leone iyo maxaa la yidhaahdaa Burundi iyo baa noo yimidoo Soomaaliya badbaadinaya oo Shabaab ka celinaya oo ka suulinaya. Ilamaha aniga umana muuqato umana eka ilaa la helo ciidankaas Soomaaliyeedna u malayn mayo in la helayo. Dhismaha maamulada Soomaaliya federaal bay ku heshiisay.
Ma noo shaqaynayaa? Ma wuxuu noo noqonayaa waxaanu aan raadinaynay dowladnimada quruxda badan oo aan raadinayno? Ma federaalku ku jiraaho uu nooga soo dhexbaxayaa? Ilaah baa yaqaana. Laakiin hal baan ogaanayoo dowlad dhexe oo xoog badan oo ayadu awood badan leh waxaad moodaa inaanu ku guul daraysanay oo dee waa tii aanu duminay oo dhibi ka timid dowladda noocaas ahayd. Marka kan aan tijaabino, hadduu noo shaqeeyo alxamdulillah, waan rajaynaya inuu shaqeeyo. Waxaa la yidhaahdaa haddaad damacdo inaad hesho dowlad xoog badan oo wax kasto aad rabto ku siiso, waxay noqon kartaa dowlad xoog badan oo wax kastoo haystana kaa qaadi karta. Marka waxaan jecelahay inaan helo dowlado isu dheelitiran, awoodna qaarna ay leedahay dowladda dhexe, awoodda inteeda kalena ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Waxaa la qaybsanayaa awoodda keliya maa powerka, waxaa la qaybsanayaa responsibilityga. Waxaan rabaa markaan idhaahdo anigu Puntland ahaan waxaan nahay dowlad federaal ah, waxaan rabnaa inaanu powerka yaga haysanno. Haddana waxaan rabaa in la yidhaahdo Cabduuliya, waxaa lagaa rabaa dowladda Puntland inay ayadu iskuulkeeda iyo caafimaadkeeda iyo waxbarashadeedana la timaada ayaa laga rabaa. Marka dowladda federaalka hayaysan marna is odhanin waa lasu kii dheelinayaa oo awoodda laydinla qaybsanayaa, mas-uuliyaddana waa idinla qaybsanaya. Taas weeye micnaheedu. Arrin waxaa jirta marka baryahan aada looga hadlayay oo ah maamulo samaynta gobollada dhexe. Maxay tahay fikirka Puntland ay ka qabtaa? Halkaan heshiis ayay ku gashay dowladda federaalka iyo dowladda Puntland bishii Oktoobar 14-keedii markuu noo yimi ra-iisul wasaarihii hore Cabdulle Sheekh Axmed. Heshiiskaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isna waa uu taageer. Annagu marka maxay tahay? Waxaan leenahay bariga Mudug iyo galbeedka Mudug iyo waqooyiga Mudug waa Puntland. Koonfurta Mudugna, koonfurta Mudug sheegan mayno. Marka waxa maamulka loo dhisayaahi si anugu aaminsannahay waxaa weeye koonfurta Mudug iyo Galgaduud weeye. Wixii Puntlandina Puntland weeye. Cid hadda khasbagaysa Puntland oo meel kale ku daraysaana ma jirto. Waxaan rabnaa marka koonfur Mudug haddayna soo raacayso waa jeclaan lahayn oo ay nagu soo biirayso. Haddii ay laakiin walaalaheenna koonfur ka xiga ay ku biiraysana waa ugu ducaynaynaa, waana leenahay maaragtay guul baan rajaynaynaa. Annagu maxaan rabnaa marka in dariskeennu dowladnimo samaysto, inuu maamul samaysto. Danta Puntland baa ku jirta, nabadgelyadeennaa ku jirta, tuugga naga baxsada inay noo soo celiyaan weeye, kan ka soo baxsanaa celina weeye. Dowladnimo iyo soomaalinimona waxay ka bilaabanaysaa maamul in la samaysto. Annagaan horseed u ahayn waxaan idhi hala soo bilowdo. Marka annagu walaalahayo waa ku taageeraynaa, waana ku garabgelaynaa inay maamul samaystaan, maamulkaasina uu noqdo mid ayaga u khidmeeya una shaqeeya, kuna guulaystaan kuna horumaraan, Puntlandna aan caqabad iyo dhib ku noqonin hadii Ilaah yidhaah. Ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah waa laga hadlay. Soomaaliya waa waddan qani ah, waad ogtihiinoo badda ugu dheer Afrika Soomaaliya iyo ku taalla. Xoolaha Soomaaliya markii la tiriyo dadkeeda loo qaybiyana adduunka dalka ugu badan baanu nahay. Macdan baanu leenahay, batrool baanu leenahay, beero 9 milyan oo hektar baa la yidhahdaa Soomaaliya oo dhul ku fiican beeraha ayaanu leenahay. Haddana waxaan malaya inay kasii badan tahayba, sababtoo dhul la oran jiray beera kuma wanaagsana ayaanu ogaanay haddii biyo loo helo iyo xoogaa yar oo maarata abuur ah inuu soo bixi karo. Marka dhulkaas intaas ah oo baaxaddaa leh oo khayraadkaas leh, haddana dadkiisii faqri yihiin wey. Khayraadkaanina inta uu shaqaynayo, hadda batrool baanu niri hala soo saaro, waxaa dhici karta 50 sano kabacdi batroolba in laga maarmaba. Marka soo kuma fiicna Soomaaliya haddaanna inaan wuxuun ku heshiino oo aqoontii iyo garashadii iyo fikirkii khayraadkaasi dadkaas masaakiinta oo fakriga ah oo dhulkaas qanigaa ku nool ee farsamadii aanu uga faa'iidayn lahayn oo aanu ku soo saaran lahayn inaanu ku heshiino. Waxaa lagu heshiinaya waxaa weeye marka khayraadkaas dhulka ku jira ama korkiisa saaran In lagu heshiiyo maamulkiisa, maarayntiisa, lahaanshihiisa iyo qaybsigiisa in lagu heshiiyo. Taa weeta loo baahan yahay in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladdu ay ku heshiiyaan. Waxaana aan rajaynayaa inaan ku heshiin doono, afgarad fiicanna ee laga gaari doono, sababtoo ah isku dan baanu nahay. Sida walaalahay sheegayeen, qofka Soomaaliga meel kastuu joogo isku wax bay rabaan dadku. Dadku waxay rabaan nabadgelyo, dadku waxay rabaan aqoon, waxbarasho, waxay rabaan caafimaad, waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan horumar qofku inuu sameeyo. Qof walba oday ah oo maanta jooga ama waalidii wuxuu rabaa wiilkiisu noloshiisu inay ka fiicnaato tuu ku nool yahay, wiilkii awowgu yahayna uu ka sii fiicnaado. Taas wey waxaan rajaynaynaa dhammaanteen wada rabnaa. Isku waxbaanu rabnaa, laakiin waxaanu rabnaa inaanu haddana ku heshiino sidii aanu ujeeddadaas, targetkaas aan leenahay aan u wada gaari lahayn. New Deal baa laga hadlay maantana, waa laga hadlay, haddana waa ka hadlayna. Waxaa weeye Soomaaliya waxay noqotay waxaa la yidhaahdo yacni neef bisil oo qof walbaaba meeshu uu ka soo gaarayo uu yacni ka cunayo, ka qaadanayo. Waxaa abuurmay nidaamyo, waxaa abuurmay entitiyaal iyo hay'ado ku nool Soomaaliya, gafanayaal ah, 20-kaas 25-kaas sano Soomaaliya u diiday dowladnimo, u diiday baa jira. Gafanayaashaasi marka ma rabaan in ay marna Soomaaliya dowlad noqo, sababto waxa weye ayagaa baktigaasi ku nool yihiin bay rabaan inaan marka annagu aanu noolaano ma rabaan. Marka maalin walba waxaa naloo soo alifayaa fikir cusub. Waxaa leeyahay xagga New Deal, xagga JNA, xagga RDP, 200 oo fikradood iyo aragtiyo ayaana loo keenaya. Wax ka soo naasacadaada oo Soomaaliya wax loogu qabtaana ma jirto, sababtoo way waxaan u baahannahay maaha waxa ay qabanayaan. Diyaarad la sii fuulo, la soo fuulo, haba shir meelna lakugu yeero, huteelo lacag lagu bixiyo, intaasaa lacagta ku dhammaatay. Jid laguu dhisimayo, dekad laguu samayn mayo, aeroboort laguu samayn mayo, waddo laguu falimayo, beer laguu falimayo. Markaad tidhaahdo, waxaana kaloo ka daran waxaa weeye Soomaalida ayadaa loo kala sheekeeya. Annaga naloo imaanaya, waxaan u qabnaa dowladda federaalka wax walba inay qaadatay oo cuntay. Ayaana markay noo yimaadaan waxay leeyihiin Puntland barwaaqaad ku jirtaa. Marka xaggee wixii ka bixin xoolihii? Marka da waa aragtidii ninka yiri muxuu ahaa, xoolo idinkana ka soo tagay annagaana soo gaarin baa jira weeye. Marka waxaan u baahannaha Soomaali haddaan nahay in aanu waxa nala siinayaahay oo la leeyahay New Deal waxaa weeye qof canshuur bixiyaha oo miskiin ah oo ku nool waddamadaas horu maray lacag laga soo qaaday weeye. Maxaa la rabay marka? Inay toos u timaado oo qofka miskiinka ah kale loogu talagalay Soomaaliga oo gaajaysan in la siiyay ahayd, laakiin ma soo dhaafto Nairobi. Waxaan xasuustaa 2006-dii ayuu wuxuu yidhi Bethwel Kiplagat, nin la ohan jiray oo Soomaaliya waagii Embagati ka shaqaynayey, 12,500 oo Kenyaati ah ayaa ka shaqeeya Nairobi iyo Kenya oo ka shaqeeya hay'ado Soomaaliya ay tahay inay ka shaqeeyaan. 12,500, 350 milyan oo dollar ayaa Kenya soo marta oo qaxooti Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed meeshaa ku nool lacagta soo maraysa oo Soomaaliya u socota ay ahayd buu yidhi. Marka waad u jeedaa Soomaaliya waxay noqotay meel cid walbaaba ay lugta gashato, danteeda ka qunsato, waxay rabta ka samaysato. Annana waa is eegaynaa, waxaan soo haysanaa in hebel iyo ree hebel iyo gobol hebel iyo reebel hebel. Waa nasiib darro weeye. Marka waxa yani ajandayaasha aan ka hadlay ka mid ahaa in laga hadlo meesha loo socdo 2016, amase waxa la yidhahda Vision 2016. 2016 waxaan rabnaa in dowladnimadii wixii ka soo baxay 4 sano, 2 sano iyo bar, 3 bilood ka hor, 2012-kii, wixii inoo soo baxay wax ka sii wanaagsan, ka sii horumarsan inoo soo baxaan. 2016 waxaan rabnaa doorasho Soomaaliyeed inay dhacdo. Waxaan malanaya odaygii Khaliif Aw Cali ayaa wuxuu yidhi qolooyin baa raba inay wax ku darsadaan. Marka anigu ma aaminsan cid wax ku darsanaysaa inay jirto. 2016 waxaan rajaynaynaa in wixii odayaal baa wax soo xulay, dad bay soo xuleen, awooddooda way shaqeeyeen, dadkay soo xuleen maanta xildhibaana way noo shaqaynayaan, madaxweyneyaal bay doorteen, dowladnimo ayaanu ku helnay Kumeel gaar baan kaga baxnay, laakiin waxaan rabnaa hadda 2016 inay kasii fiicnaato. Cidda waxaad dooranaysahay cid legitimacy iyo leh rabitaanka dadka iyo dadka ay matalayaan gobolladooda iyo degmooyinkooda iyo dadka ay matalayaan si fiican u matalaya inay soo doortaan, kabacdina aanu hello dowladnimo fiicani oo wixii inoo soo baxay wax kasii wanaagsani ay inoo soo baxaan ayaan rajaynaynaa. Arrinta dastuurka waa lagu laalaabtay. Dastuurka dabcan anigu markii Canada jooga la sameynayay ra-isul wasaaraan ahaa, tabartaya waa dadaalay, waxaan isleeyahay wax badan oo fiican baa dastuurka ku jira. Marka dastuurka dabcan kumeelgaar buu ahaa, provisional weeye, waa laisku raacsan yahay. Haddii wax laga bedelayana dabcan baarlamaanka ayay u taallaa, iyada iyo la tashiga lala sameynayo dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha dowladda federaalka. Laakiin waxaa la rabaa waxa dastuurkaas lagu qorayo, waxa la bedelayo inay yihiin wax la isku raacsan yahay, aragti midaysana laga leeyahay, laakiin aysan noqonin wax ciddii doonta ayadu ay qodobkii doontana ay ku darsato, kii ayada aan anficinna ay ka saarta maaha. In la shaqeeyo, guddiyadu shaqeeyaan, wada tashi. Sababto waxaa weeye waxaa la abuurayaa waa dowladnimo, waa kalsooni, waa heshiis bulsho. Heshiiskaas bulsho marka inaan cidna cid tuhmin baa la rabaa. Marka waxaa lagu heshiinayo dastuurkaas ku qoran waa inay yihiin waxaan isku raacsannahay oo aanu dhammaanteen diyaar u nahay inaanu wada difaaci karno. Ugu dambayntii, Soomaaliya maanta dhib bay ku jirtaa, Ilaahay hana ka saaro. Dhibta ugu weyna waa ti la sheegay oo marna ugus lalahaa, marna lalahaa burcadiime. Waxa weeye anugu waxaan is leeyahay, anigu haddii Shabaab laga raayo oo waddanka laga tirtiro, Soomaaliya way wanaagsanaanaysaa. Anigu yani ninka yani kalsoonida qaba ma ahi. Sababta waxaa weeye waxaa ka horreeyay Soomaaliya qabiil isu laysay 91-dii oo kala tagtay, qabqable dagaal, maxaa la yihahda, qabqable dagaal oogayaal ayaa ka dambeeyey, maxkamadaha ka dambeeyey, Shabaab baa ka dambeeyey. Marka kuwo kale oo kasii xun inay jiraan waa dhici karta, aanaan gaarin, Daacish lamida iyo ISIS iyo waa dhici karta inay soo baxaan. Laakiin kolley dhibta maanta jirta ayay waxay ka yihiin qeybta ugu weyn. Marka inaanu dhammaanteen meel uga soo wada jeesanno oo cadowgaas dhibta badan oon cidna u naxaynin oo aan cidna yacni ku aabba iyo hooyo iyo sumad ahayn inaanu wada istaagno, la dagaalanno, iska celinno weeye. Meel walbay Soomaalida ku gumaadayaan. Waxaan rajaynayaa taas cid isku diidan ma ay jirto, laakiin farsamadii aanu dhammaanteen inta mid u noqonno aan uga guulaysan lahayn ayaan rajaynayaa inaanu aan helno. Ugu dambayntii, arrintan Yemen waxaa ka socda waa la socotaan dhammaanteen. Ilahay waxaan rajeynaya waddankaas inuu nabad siiyo. Soomaali nabad bay ku heshay, way tageen, malaayiin Soomaaliya ku noolay. Maanta ayagii Soomaalidii ku noolay oo qaxootiya ayaa dib oo soo laabanaysa. Annaga Puntland ahaanna culays gaar ah ayay nagu hayaan. Marka haddaan Soomaalinahay meel walbaan joogno, inaanu dadkaas soo laabanaya Soomaaliyeed iyo ciddii kale ee la socota ee walaalaheena ee Yamanaba aanu soo dhaweyno, iskana ilaalino shartooda. Oo waxaa dhici karta meesha nimo dhib badan baa joogo oo waxaa jooga Alqaacida joogta. Marka inaanu annagoo dhanna iska ilaalinayna oo ka taxadarayna, dhanna dadkaas Soomaaliyeed iyo dadkaas Islaamka ah soo dhaweynayna, inaan gacmo fiican kusoo dhaweyno ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya madaxweynaha dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamed.